Bal ma isweydiinay waxaa Sanaag loogu soo guuray oo ilaa Mudug looga yimi abaarihii? Meel kastoo Soomaaliya markaad egtid, baddu meeshay joogi jirtay iyo maanta meeshay joogto aad bay u kala fog yihiin. Floodingkan Xamar ka dhaca, biyahan roob yar markuu do ay qaraqmayso Xamar, in qorshe laga sameeyo. Maasha Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Wax yaroo deegaanka ah baliga dhegaysta, wax yar oo aan badnayn, Ilaahayna haynagu wada anfaco. Horta aniga in dooraan ka maqnaa dhulka, sababtoo ah xanuuno badan ba igu dhacay. Waa xanuunsaday, waa lay qalay, sannaday qaadatay. Haddaan soo noqday deegaankii, bal ma isweydiinay waxaa Sanaag loogu soo guuray oo ilaa Mudug looga yimi abaarihii? Horta number one waxaa ka qayb qaatay adeeso ha u badnaatee, biyihii la qabqabtay, dhulkii la qabqabtay oo loo xiray biyaha oo dadka la baray, oo xataa reer miyigii qaar samaynayaan, dhul reerkii degay dhagaxa u dhigayaan oo dariiqii gaariga goynayaan oo u dhigayaan digo, u dhigayaan askari jiifo waxay yidhaahaan, si uu biyahaasu aanay u ordin dariiqa. Marka dhulkan shaqadaas way anfacday. Waxaa kaloo anfacay dariiqan la sameeyey oo ilaa Boosaaso Badhan ah. Dariiqaasi wuxuu anfacay gaari walba dariiq cusub buu samayn jiray oo dhulka xaalufin jiray. Waxaa dhacday dariiqii hal mid buu noqday. Hal mid markuu noqday, gaadhiyadii dhinac walba u ordaya la waayey. Waxaa xaalufkii baa yaraaday, dhulka xaalufkiisii baa yaraaday. Marka biyihii waxbaa ku haray dhulkii. Marka daaqii waa sababaha u soo baxay ayaa maaragtay aad iyo aad loogu liibaanay, oo ilaa haddeer xoolaha Sanaag joogaa waa arag fiican yihiin. Biyo la'aan baa haysa maaha eh, biyihii baa qaaliya maaha eh, daaqii sida dhulka kale uma liito, xooluhu araggoodu aad bay u fiican yahay. Marka waxaa in lasii wadaa la rabaa oo la xirxiro meelaha inagu dhow oo dhan, biyaha iska ordaya loo hakiyo. Biyaha la xiri maayo totally, waxaa loo xirayaa in la leexiyo oo lagu leexiyo meel maaragtay caws ka soo bixi karo ku hakan karaan, meel biyahaba laga cabo bohol noqotay oo loo yaro qabto oo bohoshaas biyuhu ku haraan oo xooluhu ka cabaan, meel maaragtay cawskeeda markaa qabsata. Cawska iyo dhagaxu wuxuu qabanayaa biyaha ordaya orodka oo ciidana kaa dhaqaya. Marka waa loo baahan yahay in shaqooyinkaa la wado. Marka waxaan ku faraxsanahay maalintii dhoweydi markaan surveyga ku sameynaynay buurahan Badhan agteeda ah, waxaa nala socday wiilal geologyga barta oo Badhan jaamacadda ku jira. Iyaga naftooda waxbaan ka soo faa'iidaysan, wax badan bay ii soo sheegeen. Marka waxbaan kala faa'iidaysan markaan isku darnay wixii aan aqaanay, waxay yaqaanay, wax fiican baa noo soo baxay. Marka insha Allah lacag yar bay qaadanaysaa in iska roga la ijaarto, dhagax lagu soo guro. Marka dhallinyaradan waxay yidhahaan annagaa dhagaxa soo gurayna, laakiin waxay u baahan yihiin iska rogadii lasoo ijaaro oo iyagana aan baro say u xidhxidhayaan. Waxaasoo dhan baan ku ballansanahay. Ilaahay baana siinaya ijaarka iska rogada, waa isku dardarsanaynaa insha Allahu. Wixii wax ku soo darsanaya waa khayr. Marka deegaanka in laga quusto maaha, waa in la wadaa, dadkuna inagaga daydaa. Waxaa nagaga dayda oon shaqaalo u diray Garawe, waxaan shaqaalo u diray bariga shishe oo dooxooyinkeedii lagu liibaanay sanadka oo dadku aanay ka guurin. Marka waxaa loo baahan yahay maaragtay arrintan oo wax dadku gacantooda ku qabsan karaan. Jawaan labadeena haddaynu saa u qabanno, dhagax ku guro, saa u walaandayno oo xoogaa meel ku xirno, waa shaqaynaysaa. Marka kharashkeedu waa yaryahay, xooggeenay u baahan tahay insha Allah. Horta wasaaraddan cusub oo la sameeyey, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadha loo waa tahniyadaynayaa gabadha loo doortay wasiirka deegaanka. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa cilmiga ay baratay ama khibraddeeda inay deegaanku ka mid tahay. Haddii kale way raadsan kartaa dadka khibradda leh. Wasiirku waa siyaasad, muhiim maaha inuu ka soo shaqeeyey deegaanka, laakiin waa inay urursataa dad deegaanka wax ka garanaya oo la taliyaala oo qorshe la dhiga, qorshaha deegaanka la dhiga. Anigu waxaan kula talin lahaa inay wasiiradoo dhan la.
Fadhiisiso oo la tashato oo tidhaaho, wasiir walba, maxaa ka qabanaysaa environmentka aad deganta oo wasaaraddaadu tahay deegaanka? Horta maxaa ka qabanaysaa? Maxaa baahiya oo environmentka jira? Maxaana ka qabanaysaa? Contribution maxaa samaynaysaa? Haddii markaa wasaaraduhu qolo walbii intaa xataa xafiiskeedu yahay ay ka shaqayso, magaaladoo dhan ba qurux samaanaysa. Waa inay Xamar ka hadashaa wasiiradu intay fadhiistaan iyo meeyarku ay ka hadlaan floodingkan Xamar ka dhaca, biyahan roob yar markuu do ay qaraqmayso Xamar, in qorshe laga sameeyo. Haddii qorshe laga sameeyo, waa wax la habayn karo, waayo waxa ugu weynay kaa rabtaa waxa weeye tractor inaad ku qabatid biyaha ama ku dudid. Marka in deegaanka assessment ay ka sameeyaan oo ay qorshe u sameeyaan Xamar biidni illaah, ayna doontaan khubara la samayso. Cilmiga mar kasta waxa weeye waa in la raadsadaa biidni illaah. Intaasaan ugu daraya. Soomaaliya arrinta deegaanka oo cimilada inaga khusaysaa, inagu warshado ma lihin oo qiiqa ma bixino, hawada ma kharibno. Inagu siraacaddeenu aada uma badno oo dhulkeennaba ciiddiisi maynaan nafaqa tirin, ma garata? Laakiin inagu roob ma samaysan karo. Marka haddaynaan roob samaysan karayn, roobka horta saynu uga faa'iidsan lahayn inta Ilaahay inaga siiyo baynu u baahannahay oo ku talagallo marka roob inoo yimaado, roobka inaynu ka qabsanno biyo inagu filan 5 sano. Haddaynaan saa samayninoo 5 iyo ama 10 ama 20 sano qorshaha dhigan, weliba qorshaha biyaha, oo aynaan webiyada ka faa'iidaysan, oo waxa aynu hayno waa inaan wax ku fallaa oo nidhahaa sidee baynu u beekaaminaa waxa aynu haysanno. Saasaa loo baahan yahay, waana la samayn karaa. Dadku ma badnaa Soomaaliya haddii la eego, 15 milyan marka loogu badan yahay baa lagu qiyaasaa. Dhulka waxaynu nahay adduunyada dhulka waxaa la qiyaasaa kilomitar, maaragtay, imisa food ba qofkii ku filan halkii qof. Inagu xagga qiyaasta dadka ugu dhulka weyn baynu nahay. Qof meel 100 kilomitir la socdo oodan qof arkayn Soomaaliyaan arkay oon cidna la arkayn. Waxaa iyaduna masiibo ah oo la rabo inay dowladdu ka fikirto, qoryihii markay bateen ugaadhi baa la dhameeyey. Ugaadhi ma jirto hadda, way dhammaatay. Taasna ma ugaadha door fiican bay ka qaadataa deegaanka. Sidii loo soo celin lahaa wakhti kasta haynagu qaadata, waa in qorshe loo sameeyaa iyana biidnillaah. Iyadana badda waa in qorshe loo sameeyaa. Meelaha baddu soo gelayso waa in dikes iyo wax lagu sameeyaa, la dhisaa, si aanay baddu u soo fatihin oo dhulka u cunin oo u qaadan. Meel kastoo Soomaaliya markaad egtid, baddu meeshay joogi jirtay iyo maanta meeshay joogto aad bay u kala fog yihiin. Dhul badan bay cuntay, innaguna maba ogin inay dhul inaga cuntay, maadaama inu dhulkeennu iska maran yahay. Waa durugnaa, meel kalenu dhisanaa, cushad ka samaysanaa. Intii ay qaadatay Ilaahay nooma qorin baynu nidhaha, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli aad wax kaga qabatid. Marka waa inaan xagga baddana dad khubaraa oo deegaanka badda qorshe u sameeya waa inaynu yeelanaa ama doonanaa. Adduunka dhan waa jiraane, wax walbaa lasoo ijaartaa, waa lasoo ijaaran karaa, xataa kuwa sadaqa a helaysaa oo free ah.